Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kasta oo adduun weynaha ka joogtaan, waqti kasta, galab kasta iyo goor kasta oo idiin tahay. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan, in Ilaahay idiin nimceeyey, in waqtiga Ilaahay idiin barakeeyey oona culuul idinku hayn, inaydaan guryaha stress ugu jirin. Aan Ilaahay idinka baryey, waxaan Ilaahay idinka baryey in maalintiinu si fiican idinku socoto, waalidkiina caafimaad qabo. Waxaan ku idhi yaa awlaadiinuna ay fiican tahay. Calaykum asalaam. Soo dhawaada dhammaantiinba. Filsan Khayre, Ismahaan Cabdinaasir, Haboondeeqa, Mulki Cali, Ifrax Nacfi, Ina Axmed, Fu'aad Shoondhahaygii, aad baa kuu salaamay. Xalay tole iyadoo sheeko qiira leh socoto waad soo gashay. Marka I hope inaa caafimaad qabto. Soo dhawow Casuura, Xabiiba, Somali Geral, Alisa, yaa Idriis, Shukri Sharafley, Nasre Mawlid, Khadra, Ikraan Cali. Waad igu badateen, raallihaada. Yaa Farxiyo Basal, adkaata waryaalahen, raallihaada, waad badateen. No Maryama Haboon, war waa badateen, raallihaada, raallihaada. Soo dhawaada, si guud baan idiin salaamay. Waxaan rajeynayaa in idinkii ciyaalku aad fiicantihiin oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Like-tana hore ka saara iyo like-ta ugu horreeyey. Haboon Deeq waxay tiri anaa like-ta ugu horreeyey, qof video gebigiisaba like saara. Maasha Allah, thank you alle, aad baa u mahadsantihiin. Waa habeen kaloo qurux badan, alxamdulilaah. Haddaa caafimaad yaa aa isugu soo laabanay. Ifraax waxay tiri anaa ugu horreeyey. Okay, soo dhowow. Haddaa caafimaad isugu soo laabanay, idinkoo caafimaad qaba aad soo laabateen, xaaladu aan idin jeexjeexin. Waxaan rajeynayaa intiina shaqada ku jirta inaad shaqada xilligaa ku jirtaan ayadaan dareemin, oo halkan aan ku sheekaysano oo sheekooyinka inta dhayha gashataan, yaa marna xaggan aad ula kacdaan, marna xaggan. Intiina qolalka ku jirtee beerka dhulka ku haysa ee waxaan ku iri xoogaa xaaladu jeexjeexeena inay waqti fiican nala qaadan doonaan. Inta xaajigu la jooga ama xaajidii ee guryaha iska jooga ee Ilaahay u nimceeyeyna sidoo kale, yaa inta gawaadhida wada, inta beerka u jiifta, inta socota, inta lugeynaysa, dhammaantiinba meel kastoo adduunka aad ka joogtaan waxaan rajaynaynaa inaad fiicantihiin. Alxamdulilah. Waxaan mar kale u mahad celinayaa dadka salaanta qaada ee commentiga, dadka salaanta dadka soo dhaweeya, walaalaha quruxda badan leh, commentiga dadka soo dhaweynaya. Dhammaantiin anoon idin kala reebeyn, weliba kuwa aan caajisin ee caawa dhan commentiga dadka soo dhaweynaya. Waxa weeye shaqo culus baa haysaan. Soo dhawaada, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin aydaan sonkor soo miisin eed firfircoontihiin. Habeenada qaar idinkoo sonkor soo miishay baad soo gashaan mogtiin, dabeetana waxa weeye yaa maasha Allah, yaa astaqfirullah, subxaan Allah, laa ilaha illa Allah, alxamdulilah. Waree Fuaad, ma soo caafimaad noqotay? Ninkii Fuaad waa soo guursadaa oo malaynaa. Waxaan siri Fuaad xaajadii waa iidii u timid moogtahay, that's the problem. Muniira beerka u jiftaa. Muniira, soo dhawaa. I hope inaa caafimaad qabto. Nataashiina Habandeeq, dhammaantiin waryaa guys, dhammaantiin waa idin salaamay, si kal iyo laaban idin salaamay. Waxaan rajeynayaa in sheekooyinku caawa qurux badan yihiin. Waxaan rajeynayaa in sheekadu ay noqoto alfaleelo waley. Sonkorta rabadaanti mayna raacina, xaggee ka raacday? Waabay kasoo hadhee, waabay kasoo hadhee, waaba haddaaba miisitaanku ugu fiican yahay. Marka inta meeshaad joogtaan ba Ilaahay idinku ammaansado. Bal qof kastow halkaad caawa naga daawanaysa soo qora. Intee naga daawanaysa? Magaaladaad joogtid, maaha wadankaad joogtid. We don't need wadan. Horta Malaysia xagee ka joogtaa, Fuaado? Muniira Laascaanood bay joogtaa. Filsan Khayre I think UK miyay joogtaa mise America, labadaa mida u malaynaa. Natashina Jarmalkay joogtaa. Amiire Axmed, I don't know meeshay joogto. Shukri Sharafley waxay joogtaa Canaday joogtaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Ifraax waxay joogtaa Hargeysay joogtaa. Hani Garaad, soo dhawo, calaykum salaam, waxay joogtaa Sweden. Hani Bare waxay joogtaa Jigjiga. Bal saan idiin wada garanay ka waran. Hibo Muqdisho. Nasra waxay joogtaa France. Haboon Deeqa Laascaanood. Fu'aad Kuala Lumpur. War saan idiin wada sheegay ka warama. Namlos Jarmalkay joogtaa, beerka u jiiftaa. Yaa anigu saan idiin wada ogahay ka warama meeshaad joogtaan. Yaa meeshaad joogtaana wada ogahay.
Dhammaantiin magaciina waan wada sheegi karaa. That's another level, soo maha? Marka only royal can do aa la dhahaa sheekadan. Only royal can do aa la dhahaa. Ya markaa soo dhawaada, Allah ha idin sharfo. Hal mar like noo saara dhammaantiinba, like noo saara. Waxa weeye waxaanu gelaynaa waqti fiican. Waxaan rajaynayaa horta inta badan sheekooyinku waxay u badan yihiin sheekooyin beerka laska laago, balaaye ah. Berdhow waxaan idiin bilaabi doonaa insha Allah, dhowaan, ka hor dhici maayo, barnaamij ku saabsan xagga jacaylka. Ya xagga jacaylka barnaamij ku saabsan ka hor dhici maayo, laakiin insha Allah summerka wax badanaa isbedeli doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Summerka si ka duwan baynu daawan doonaa sheekooyinka insha Allah hadduu Ilahay dhahdo. Thank you guys. Salaanta saas kaga qaadaysaan, saas kusoo dhaweynaysaan. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya intiinii maqneed soo laabateen, caafimaad aa kusoo laabateen. Fu'aad, soo dhow saaxiib. I hope inaad sonkor badan soo miisin. Okay, bismillaah. May maqashaa, Asmaay?
Haa walaalo, adiga iyo tiimka waa inaad maqashaan baa rajeynaya.
Si fiican oo qurux badan ma weliba kuu maqlaa. Waxaan rajaynayaa sheekada aad waddo inay tahay sheeko qurux badan, adiguna si qurux badan aad uga sheekayso, oo weliba maadaama codkaagii dahabiga ahaana sheekada marba marxaladda ay marayso, ya ila sheekooyinku sheekada marba marxalad bay maraysaa, mogtahay, ya inaad dhex geliso oo sidaas iyo sidaas iyo sidaas ba noo dhex qaado, ma fahante?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya markaa soo dhawaada guys.
Ha ka shakiina marnaba.
Ha ka shakiina. Okay, namari bisinka u qabo, nabiga ku saliya. Hal mar like noo saara dhammaantiin, saa u dhantihiin. Soo dhawaada guys, namari.
Cabdiqaadir oo waad mahadsantihiin adiga iyo tiimkaba, waan idin soo dhaweynayaa. Kabihii baanan xidhanayaa.
Haye.
Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku wada saliya.
Calayhi salaatu wasalaam.
Cabdiqaadirow, sheekadan inan baa iisoo dhiibtay. Kabaheedii baana si toos oo gashtay.
Si fiican, inamari.
Cabdiqaadir, waxaan ku dhashay wadankii hooyo.
Haye.
Hooyaday iyo aabahay waxay isku guursadeen wadamadan yaree wadanka dariska la ah.
Haye.
Ay isguursadeenba muddo markay wada joogeen, maxay ahayd toy, ay muddo aqal iskula isla aqal galeenba anaa calool galay.
Haye, marka waxay wada joogeen baad calool gashaa.
Ha, markay wax yar wada joogeen durba anaabaa uu calool galay.
Qiyaastii banaanka taagnayd, ku soco.
Ha.
Haye.
Anoo kabahayga watan durba calooshii galay.
Haye.
Calaa kulli xaal, Cabdiqaadirow, markaan calooshii galay, hooyihii wadankii way ka yimaadeen, wadankii hooyay kusoo laabteen. Muddo markay joogeen waxaa dhacay dagaaladii sokeeye.
Haye, bismillah.
Cabdiqaadirow, waa la qaxay, waxay u qaxeen qaxoontiyadan markaa Soomaalidu u qaxaysay Kenya iyo Etoobiya, iyagu Kenya u qaxeen.
Haye.
Muddo markay wada joogeen, ay hooyaya aabba isku ahaayeen Qays iyo Leyla, maxay ahayd toy, noloshoodu iskugu dhamaystirnayd.
Haye.
Waaban soo dhashay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intiina daawanaysa, imsaa curada oo reer ugu weyn? Maasha Allah, curadadu waa maasha Allah. Ku soco.
Cabdiqaadirow, marka sidaa usoo dhashay, hooyo way faraxday, waxay dareentay inay ilmaheedii koowaad heshay. Aabana sidoo kale. Odow ay joogeen meel qurbaa oo dadkii iyo ehelkii ay iswaayeen, haddana yeelkadeeda farxad badan bay dareemeen markaan dhashay. Isbitaal baan ku dhashay, 40 bax fiican bay ii dhigeen. Hooyo iyo aaba aad bay ii soo dhaweeyeen, adduunyada iigu soo dhaweeyeen weliba.
Haye.
Meeshay u deganaayeen. Aaba wuxuu ka bilaabay wadankii.
Haye.
Malay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa, ku soco.
Cabdiqaadir, oo wadankii aan u qaxnay, ilaan wadan cid inooga horeysa ma ahee, hooyo aabo markiiba waxay la kulmeen caqabaday la kulmeen xagga dhaqaalaha, guryo meelay degaan inay waayeen, xaaladuhu ay jeexjeexeen.
Waan gartaa.
Iyagoo qaxoontigii jooga. Aabo wuxuu ahaa nin dadaal badane, wuu soo baxay, wuxuu arkay rag soo baxaya oo magaalada caasimadda usoo socda. Raggii buu soo raacay, gaari buu soo raacay, magaaladii buu yimid.
Haye.
Hooy anigii waxay tiri, "War meeshan qaxoontiga maadaamaad adiga igaga tagtay, anna ma joogaye, reerkaygii baan raadinaya." Reerkoodii bay raadisay. Waxaa loogu sheegay Meel kale oo adigu ka fog meeshay deganaayeen inay iyaguna qaxoonti ku yihiin.
Haye.
Cabdiqaadirow, hooyo way intii way yaraa inta naaska cabaya way ii yaro dulqaadatay, mudday i haysay. Markaan 8 bilood soo gaadhay ilaa 9 bilood ayay soo baxday. Waxay i keentay, waxay u timid hooyadeed iyo walaalaheed iyo faamiligeedii meesha u qaxeen.
Haye.
Cabdiqaadirow, hooyo halkii bay joogtay, anigana halkaasaa la i geeyey. Qaxoontigii hooyo iyo faamiligooda ay u qaxeen baan wada tagnay.
Haye.
Sanad iyo badh markaan soo gaadhay, hooyo way iga soo tagtay.
Haye, kaa tagtay sanad iyo bar adoo jira?
Ha, way iga soo tagtay, aabbay usoo laabatay.
Haye.
Cabdiqaadirow, sheekada horaabay ka adkaanaysaa. Ay aaba markay sidaa ugu soo laabato isna magaaladii yimid.
Haye.
Magaaladiisu u joogjoogu kolba meelaha u orordayo, marna iska xamaalanayay, marna maxay ahaytoy, marna de iska bilaa camal uu ahaa oo qaadaama dhargaa iskaga ahaa. Ayaa hooyo u timid, qol yar bay isla karaysteen, halkiibay degeen. Markay muddo deganaayeen,
Haye.
aniguna aan ayeeyo hooyo dhashay la joogo, qaxoontigii iyo habaryar iyo meeshay deganaayeen aan la joogo, oo halkaa aan ku koray oo ciyaalka abtigay dhalay aan la ciyaarayo.
Maasha Allah.
Oo abtigay iyo caruur badan oo dhalay meeshii usoo qaxeen, faamiliyadii aan dariska ahayn, ayeeyo dariska ahayn meesha usoo qaxeen, meeshii dad badan ku helnay aan isgaranayno.
Haye.
Ayaa maalin maalmaha kamid a, Cabdiqaadir oo ayeeya waxay tiri, ayeeya markaa suuqa, meel suuqa oo magaaladu leedahay ayay bakhaar yar ku haysatay. Anoo 2 sano jira ayaan kasoo daba baxay ayeeyo subaxdii rabtay inay suuqii timaado.
Haye.
Cabdiqaadir oo ayeeyay may arkeen, maadaamay ayay koriseen aada u jeclaayeen, dayada ku caqliyaystay. Way baxday ayay, gaadhi bay raacday, anigii waa lay waayey.
Haye.
Waan lumay meeshii qaxoontigii dhexdiisii baan ku lumay.
Waa kow.
Markaan lumay reer baa i qabtay. Reerkii waxay dhaheen, "Na reer Qansaxaaga sheeg, reer Qansaxu show dadkan isdilay ee dagaaladu dhex mareen weeyaan, oo maba laga arki karaba qof reer Qansaxaas."
Haye.
Oo dadkan soo qaxiyey, waxa soo qaxiyey weeyaan reeraha isdagaalayeen weeyaan.
Haye.
Reerkii halkii bay naag weyn oo meel taagan intay soo carartay bahal dheer baaxaa ii dedejisay.
Marka qansaxaagii sheegatay?
Haa.
Haye guys, su-aal baan idin weydiinayaa. Qabiil dartii weligiin qof ma ku nacdeen ama ma ku dusheen ama ma ku coleedeyseen ama qabyaalad ma samayseen idinkoo runta sheegay? Laakiin qof kasta hadda yaan muumin iska dhigay. Hadday Soomaalidu wada muuminiin tahay, maynaan soo qaxnayn. Ku soco.
Cabdiqaadir oo anigoo ilmo yaroo markaa 2 sano iyo bar jira, oon qabiil garanayn, oon waxba garanayn, oo markaa af Soomaaliga oon si fiican u yara bartay, naagtii waxay igu dilaysa ma aqaano, waa ta gawda iga saartay. Guriga cid iga qabanaysaana ma jirto. Ehelo badan baa meesha jooga, hooyadeed baa joogta, walaalaheed baa jooga, caruur ay dhashay baa jooga. Halkiibaaba naagtii inta ulihii soo qaadatay sidii ilmaha ay dhashay ay tii dhaqaaqdabay jabis.
Haye.
Cabdiqaadir ow, meeshii baan ka ooyey. Xaafadayadii ma garanayo, ayeeyo ma garanayo meeshii ay tahay. Waan iska ciishooday. Anoo meesha iska fadhiyunbay islaan yaroo ay ayeeye isgaranayaan intay meesha soo martan bay igu turan, "Naa, inantii yarayd ee heblaaye miyaanad ahayn?"
Haye.
"Maye, waan ahay," un baan ku iri. "Maxaa meeshan ku dhigadu ooyeysaa?" "Naagtana ay dishay oo waxay iga rabtana garan maayo, xaafadiina ayeeyaan kasoo daba baxay oo xaafadiina waan ka lumay."
Haye.
Naina keeno. Islaantii bay soo kaxayso, xaafadii bay geysay.
Waa kow.
Cabdiqaadirow, ayeeyaa joogtay guriga iyo habaryar. Habaryar waxbay iska dhib barbaran jirtay oo xaaladaha waddanka lama way socon, laakiin qofka mar walba aniga xaaladayda la socotay ayay ahayd. Ayay markaan u sheegay, waxaan ku idhi, "Ayeeyo, saasa igu dhacdayo." "Naawa yaa tahay?" Markii la igu yidhi, saasaan ku idhi qabiilkayga oo saasaan ku idhiyo, naagtaas way dishay.
Haye.
Ayay way soo baxda, waxay tiri, "Kaale iige."
Haye.
Dee ilmo yar baan ahay, Cabdiqaadir, oo gurigii ma garanayo.
Haye.
Gurigii waan garan waayey, waan raaraadinay, waan raaraadinay, waan waayey, waan iska soo laabana.
Haye.
Ayay waxay tiri, "Laakiin sinaba ku dayn maayo." Muddo markaan meeshii deganayn waxaa ka dilaacay bahal xanuuna oo dadkii u kala dhameeyey, wax uu dilay oo godadka galay iyo wax bukaan socda.
Shuban baa ku dhacay dadkii miyaa?
Haa.
Haye, qaxoontiga waxaa la yidhi dadka shuban baa ku dhici jiray. Yaa ku soco.
Cabdiqaadir oo anigana xanuunkii baa igu dhacay, reerka iyagoo dhan shubankii baa igu dhacay, waxaan noqday laf iyo maqaar.
Haye, subxaan Allah. Waa tan marka la leeyahay Soomaaliya waa gaajo, waa lagu haysiyaa, moogtahay carruurta yaree xanuunsatay ee lufuuf soo baxeen, ilaa hadda xajka laynooga duceeyey. Dadka gaajada looga ducaynaya, haddana adduunka dad inaga kibir badan ma jirto. Ilaahu noo gargaar. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ayay waxba badan ma hayso, laakiin meeshana dhakhtar fiicani kama jiro. Sidii waxaan u xanuusto aan iskaga nocdo qof dhalyaalo oo maxay ahayd toy iska bukaan socda ayay kolba waxay heshay ii keentaa. Alxamdulilah, adu markii dambe sidii hore waan soo yaro dhaamay oo xanuunkii weli wuu igu jiraa, laakiin dee qofkii dhulyaalka ahaabaan soo kasoo yaro raystay.
Haye.
Meeshiisaan u deganayn, wadankiibaa nabad laga soo sheegay. Aduu 3 sano waxaan deganay qaxoontigii. Aniguna ilaa markaa 5 jir aan soo gaadhay. Wadankii waxaa la yidhi waa lagu laaban karaa, wadankii waan kusoo laabana.
Haye.
Cabdiqaadirow, wadanka waxaa nooga soo horreeyey abtigay. Abtigay baa laba qol buu noo sii dhisay, qolna isagii carruurtiisii baa degay, qolna anigii ayay iyo wuxuu noo baneeyey habaryaro.
Haye, calaykum salaam doosta, soo dhowow. Idil, calaykum salaam, soo dhowow. Haye.
Meeshii baan iska degnay. Dadku wax badan ma hayaan, qaxoonti bay kasoo wada galeen. Qofka hanti haystaaba ugu ladan dadka. Alxamdulilah, anagu dadkaasaan iskaga jirnay. Abtiga uu noo shaqo tagaa, wuxuu maalina wuxuu noo soo helaan cunaa, maalintuu waayena waanu iska fadhfadhinaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo muddosay sidii uu ahayd xaaladeedu sidaa iskaga ahayd, ayayana de qof weyn ay iska tahayoo riyo yaray leedahay, kolba ay meesha meel yaro buuro noo dhow ay u geyso, ayaa waxaa wadanka soo degtay habaryartay.
Haye.
Habaryartay markaa waxaa qaba nin xoogaa hanti yar haysta oo iska wanaagsan oo xaaladiisu dadkan wadanka degan ay dhaanto, oo ka yimaada markaa meelaha loo shaqo tegi jiray ee dadka Soomaalidii tegi jireen. Yaman baa ugu horreysay ka yimaada Yaman.
Haye.
Cadan weliba, Yaman maahe.
Haye.
Cadantaasoo odaygaas ka yimaadaa. Habartay guriguu sameeyey, gurigii habaryaraan anagii ayeeya nimid. Ayay waxay tiri carruurtii wiilkaygu dhalay baan u laabanayaa, aniga habaryar iiga timid.
Haye.
Habaryaroo waan la joogay, ayay waan ka daba ooyey maalintii. Waxaa idhi ayay waan ku raacayaa markaan waayey ayay laxdad kama maarmi karo.
Haye.
Waayo qofka igu naxariista badan ee igu jacaylka badan weeyaan. Waa anigana hooyadayna kumaan caqliyeysan. Hooyaday waa tan xaggan aabaha iyo soo aaday.
Waan gartay.
Marka habaryartay baa aniga ila wareegtay, habaryartay ayaan la joogay. Waxaan soo gaadhay 6 sano markaas.
Haye.
Cabdiqaadir oo bilcaamado yaryar iyo waxaa jiray markaa iskuullada qaar ay dowladdu leedahay oo la furay, kuwii bay anigii habaryara nagu dartay, anigii inanteedii.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaan muddo dhiganayay ayaa waxay tiri walba intaa habla yar isdagaalnay baa lagu yidhi inantan yar habla yar bay isdagaaleen oo saasoo habaryara iskuulkiiba oo iga saartay.
Haye.
Iskuulkii markay iga saartay, inanteedii baa iska dhigatay iskuulkii, inanteediiyo keliya tagta.
Haye.
Maalintii dambena malcaamadii, Cabdiqaadir, oo intaan inan yaroo kale aan qalinkayga iga qaadataan isku boodnay, ayuu macalinkii aniga idilo san ku uri waa naga diisa aabaha waxa walba ma aabaha la dhexaliya baan ku idhiyo. Big intuu soo yidhi buu yidhi inanta yar ee aflagaadada taqaanee dadka caayaysa ma idinkaa dhalay? Haa, habar yar malcaamadiina waa iga saartay.
Milcaamadiina waa lagaa saaray, iskuulkiina waa lagaa saaray.
Haa.
Marka edebdaraa lagaga saaray markaa.
Dee Cabdiqaadir oo habariro haddii intay waxaan khaladkanaan galay ay iga jarto, ay tiraahdo naarad waxbarashadaada aad waa waxay samayn karaysay oo edeb darro saa u weyn ma samayne, ina yaroo qalinkayga iga qaadatay iyo mid kaloo aniga walba xijaabka igu jeexday weeyaan waxaan isdagaalayna, oo aad baa la iskugu cawaandiyoon jiray waagaas.
Haye.
Qofka miskiinkaana laba unbay ku taagneed, inaad wax iska celiso iyo inaad lagu dilo, oo hablaha yaryar adiga maalin walba meel ay kugu ballansadaan.
Haye, dadkan ina daawanaya waa la wada dili jiray asxaabta. Qof aan la soo dilin kuma jiro. Hablo yarar baa baadda ka qaadi jiray badankooda, waa ogahay, waa dareemi karaa, indhahoodan ka garanaya. Ku soco, aniga waa laiga qaadi jiray.
Cabdiqaadirow, habararo iskuulkiina iga saartay, malcaamadiina iga saartay, waxay ku tiri waalka iyo xal.
Haye.
Weelkii baan iska xali jiray. Hablaha casarka marka la gaadho, hablaha yarro jaarkaa baan lasoo ciyaari jiray, maqribkan kasoo xaroon jiray. Sidii sidaan oo ahaa waxaan soo gaadhay 8 jir. Cabdiqaadir oo 8 jir markaan soo gaadhay, hooyaa ii timid. Hooyaa aragtay inay habraro inanteedii yareed wax dhiganayso, oo iskuul dhiganayso, oy malcaamad dhiganayso, oy wax kasta loo sameynayo, dee dhar qurux badan intay subaxdii xidhatay iskuul tegayso, anaan habla yarar la ciyaarayo.
Waan gartay.
Iskuulna aanan tegay, malcaamadna aanan tegay. Hooyo way xanaaqday, waxay tiri: "Inantayda anigu hablaha meel baan wada geyn lahaaye, maxay tahay cadaawadda kugu jirta ayaad hablaha ugu kala eexatay? Naa inantaada yar waxba ma baranaysa, kaxaysay," tiri. Ana yaroo laga soo qayliyo cirkiga dhulka kasoo cirka laga soo riday. Bes Cabdiqaadirow, hooyo wayna soo kaxaysay, waxayna keentay meeshii aaba joogay. Muddo markaan wada joog, hooyo aaba wada joogeen, ado xaaladii iyo duruufihii baa wax noo saamixi waayey. Hooyo aaba way intay iskhilaafeen bay kala tegeen. Hooyo waxay nagu soo celisay haddana mar labaad reerkeedii, meeshu reerkooda, meeshii magaaladii degayeen. Hooyo markan waxay wadataa laba ciyaal oo kale. Cabdiqaadir oo hooyo way nagu kulushahay. Hooyo wix allaale wixii bini aadan hadday iskhilaafaan, wixii aaba dhex maray, aaba reerkooda wixii dhex maray, annaga inaga goysa, siiba aniga. Guri bay noo kiraysay saddexdayadii, iyadiina suuqay noogu shaqo tagtaa. Lacag yaro markay aaba kala tegeen oo aaba soo siiyo ku yiri sahay kasii dhigta, ayay maxay ahayd, waxna sahay ka dhigtay, waxna meel gelisay. Hooyo suuqana way noo tagtaa, annagiina guri qol bay noo kiraysay oo halkaasaanu joognaayo. Waxay tiri carruurta, marka aniga carruurta u weyn, carruurtii waxay tiri: "Adaa ka mas-uula gabadhay." Ana beriiskiinaad igu og tahay, adiguna carruurtaa yaryar baan kugu ogahay.
Oo runteeda la shaqaysa hooyo, ku soco.
Cabdiqaadirow, anigu ina yaro waxaan ahaaday meelaha iska boodboodi jirtay oon weligeedba shaqo loo dirsane. Way igu adkaatay xaaladii. Hooy markay timaado gurigiiyo dayacan amba carruurtii aanan wax u samaynin, way qabataa tii dhaqaaqda, way jebisaa. Yeelkadeedii muddose iigu wadaadu shaqadii la qabsaday, wax kasta isagoo fiican bay timaadaa. Markii dambe hooyo waxa shaqadii wixiiba u wanaagsanaaday iyo businesskii, iskuul bay nagu dartay iyo milcaamad. Cabdiqaadir, iskuul iyo milcaamad markay nagu dartay, gurigii hore waan kasoo guurnay, guri yaroo kale aan degnay. Hooyo way noo shaqaysaa. Anigii way i bartay inaan carruurtan inta kaxeeyo aan geeyo iskuulka. Iskuulkaanu tagnaa, marka dambena waan ka nimaadnaa. Cabdiqaadir oo markii dambe si xaaladdu sidii u ahayd, hooyo odaybay isbarteen. Maadaamay aaba soo kala tegeen. Odaygii bay muddo isshukaansanayeen. Markay muddo 2 bilood isshukaansanayeen, guur baabay ku heshiiyeen. Hooyo iyo odaygii way isguursadeen. Cabdiqaadir oo hooyo iyo odaygii markay isguursadeen, hooyo gurigii bay noo soo fadhiisatay. Awal dilmadeedu way yarayd, canaanteedu way yarayd, waayo way naga maqan tahay oo inta ay joogto waxba umaana kasoo qaadi jirin. Cabdiqaadirow, waxay samaysay, hooyo gurigii bay soo fadhiisatay, dilmadii iyo canaantii iyo qayladii iyo buuqiina wuu nagu batay.
Wacalaykum salaam.
Laba jibaar buu noo noqday, especially aniga. Marka carruurta iga yaryare kale dee waxbay waxbarashadooda iska aadaan, laakiin anu iskuulka keliyaan aadaa, gurigana waan ka shaqeeya maadaamaan curadahay. Hooyo san sidii u ahayd, hooyo walac bay noqotay. Ilmihii koowaad bay odayga u dhashay. Xaafadii baan haddana kasoo guurnay, xaafad kalaa soo degnay.
Guys, like saara please. Waa ilowdeen like, like waa ilowdeen, leedi ku dhufeeyey inta like ilowday hal mar saara, ku soco.
Cabdiqaadir oo hooyo kuleylkeedii buu sii laba jibaarmay haddana. Hooyo, Cabdiqaadir oo awal ma yaraantay ahayd, hadda waan soo weynaaday. Laba eray haddaan dhaho, wax hal wax yar haddaan qaldo, waxaa ii yaalla meel halkana dilmi. Inan yar haddaan de inan yar baan hadday wax iga xumaadaan ambaan hablo yar lasoo ciyaaro, sidoo kale way dul taagantahay dilmadii. Cabdiqaadir oo waan dhibsaday noloshii, way igu adkaatay. Maalin maalmaha kamid a hooyo waxay igu tiri: "Naayahay, bariis sii kari." Bariiskii waxay iga badatay milixdii.
Haye, adigu hooyo xaaladaha kugu jeexjeexday inta adagii gaarsii sheekada lagugu dhufeeyey.
Hooyo, adigu xaaladaha anyway kugu jeexjeexday. Soo dhowow guys, calaykum salaam, soo wada dhawaada.
Xaaladaha igu jeexjeexday, iskuulkii baan iska dhiganay, Cabdiqaadirow. Iskuulka laakiin igamay saarina, sidaan waxbarashadeydii ugu dadaalayaan u watayaan islahaa marunbaad ka bixiye, marnaba ha ka tegin waxbarashadaada inta lagaa dhiibayo. Adkaystay oo adkaystay hooysi xaaladaha igu jeexjeexsay. Markii dambe, Cabdiqaadirow, waxaa soo gaadhay high schoolkii. High schoolkii waxaan ku dhacay fasalkii koowaad waxbarashada.
Ayaad dhacday?
Haa, imtixaankii baan dhacay.
Marka adoo dhacayba hadda noo sheekeynaysaa. Acuudu bil, qof dhacay ma idinku jiraa imtixaankii dugsiga? Weligiin qof dhacay ma idinku jiraa? Ku soco Fariid, laakiin sheeg, ku soco.
Cabdiqaadir oo iskuulkii markaan dhacay, gurigii naar naarta ahaabaa isugaya, ciqaabta kasoo horreysay. Hooyo waa sidii inay kasii darta mooyaane kama soo reynayso. Cabdiqaadir oo maalin maalmaha kamid intay biyo soo dhaceen ay tiri biyaha dhaami, oon biyihii dhaamiyey ayuunbaa waxay aragtay biyihii foostada iyadoo wax ku dhex jiraan, uskag uskag iyo waxaas. Ma waxay soo qaaday malaasoo madaxay halkaa igu kala badhay. Shan qodob baa lay tolay. Cabdiqaadir oo gurigii markaan kusoo noqonay, salaad baa la tukanayay. Salaaddii markay gashay waa baxsaday.
Haye, wacalaykum salaam Axmed, soo dhow. Haye.
Inan yaroo iskuulka isla dhigan jirnay baan u tegey. Inanteeda waxaan ku uhi hooyadii baa sidaan iisoo gashay, ma doonayo inaan ku noqdo, kaale shaqa ila raadi, jaariyadnimo. Inantii yara shaqa ila raadisay, Cabdiqaadirow. Shaqa magaaladaas si fiican loogama helo oo maxay ahayd toy dadku dee iyaga guryahooda ka shaqaysta. Reer baan maalintii dambe helay, maalintii dambe. Reerkiibaa ilaa ina yaro shaqo u baratay ma yihiin, naagtu dabaq way deganayday. Waxay igu tiraahdaa dabaqa ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya soo masax. Sidaadan hawsha u dhameeyo, dadka waxaa la siiyaa furaashyo amba meelay dee qabowga intay iska xisiiyaan ay seexdaan, dhulkaas waxay tiraahdaa.
Haye, habluhu been badanaa. Kaalinta koowaad iyo talabaad baan geli jiray kulaha. Haddaad geli jirteen maadin xafiisya fadhidaan hadda. Ku soco.
Cabdiqaadirow, naagtii markii xaaladihii igu jeexjeexday ee nafta ii keentay, waan iskaga soo tegey. Reer kalean ku tii yarayd ii raadi. Reer kale ayay haddana ii raadisay oo shaqaalahan u noqdo. Reerkii kale aan u shaqeeyey, reerkii kale ay soo dhaweeyey. Reer qansaxaygii bay i weydiiyeen. Reer qansaxa haddaan sheego, waa dad adduunka magaaladan aan deganahay laga neceb yahayo, cidiba shaqaysiin mayse, ka hooyaday baan iska sheegtaa. Xaaladdu say sidii u ahayd, Cabdiqaadirow, oo reerkii la joogay ayaa waxaa igu dhacday ninkii naagta qabay. Hadday adkaanaysaa ayaa habeen
Dee iga adkee, waxaan halkan u fadhiyaa ilaa waa adayge. Anigu waxaan meeshan u fadhinaaba iyo tiimka dhambo inta adag adkaanaysun bay sugayaan. Ninkii naagta qabay muxuu sameeyey?
Hadday adkaanaysaa ee ninkii baa albaabkii habeen habeen baa waxaan ilaabay albaabkii inaan xidho qolkayga. Ninkii naagta qabay dul taagan un baan arkay. Waan soo naxay. War waaxay, waxaan doonayaa inaan kula hadlay, soo fadhiiso. Walaale macaaney, shaqadan iyo waxaanad ka nasatid inaan maxay hatay ku guursadaan rabaa, waan ku jecelahay, gabya raxmaan kuga ahay. Walaale macaaney, iyo aqbal. Waar naag baad qabtaay, orada iga tag, iimaankaa lakaa qaadiy, carruurtaadii baabaan isla leegnay, maxaad iga rabtaa? May, haddaad i diido waxaan odhanayaa naagtan iyada igu meeraysata oo lacag i weydiisata. Cabdiqaadirow, waan aad baan u murugooday, waan naxay. Waxaan idhi waxay ninka weyne wuxuu samaynayaa, maxaan markaa kuu qabtaa hadda? Waxaad ii qabanaysaa, waad ii aqbalaysaa, xilligan ku dhahdo soo bixina waad soo baxaysaa, xilligan ku dhahdo ha soo bixina waa guriga igu sugna, gurigaad igu sugaysaa. Markii familigu outing aadaan, ay dadkooda, asxaabtooda waxooda soo booqanayaan iyo ehelkooda, anigu gurigaad, adigu gurigaad joogaysaa, gurigaan kuugu imanaya.
Haye, adkaata.
Cabdiqaadirow, anigii waxay igu noqotay noloshii laba taako. Hooyadii baan kasoo cararayay, waxaan soo galay nolol kaloo ciqaaba. Xaaladdu say sidii u ahayd, ninkii meelaan ka taga ma aqaan. Maalintii dambe intaan dhiiriday baan naagtiisii ku idhi, naa ninka naga qabsadee, maalin walba khaatiyaan baanu ka taaganahayo, markaanu jikada galnana dhinacuu nala boodaya, habeenkii markaas nidhaahno seexnana 70 jeer ba albaabka nagu soo qaraacaya. Cabdiqaadir oo gabadhu gabadh iska fiican bay ahayd oo qurbaha ka timide, waxay ku tiri, maynanta yar baa lagaa hayaa ayaa dali karto. Ayo aygu dhalay stupidkii. Halkii bay isku dhaceen labadoodii.
Ha isku dhacaane. Anigii dee reerkii ii keenay, reerkan aan u shaqaynaya, waxay dhaheen waxay naagtan qumayada iyo ninkii naagtii isku dartay, naadaa fudude, bax.
Haye, waa lagu saaraa.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo inantii yareyd baan iskaga soo noqday. Saaxiibadii waxaan ku uri, saaxiib, saasaa dhacday, saasaa dhacday, ninkaasaa khaatiyaan iskaga tag. Intii de hadda aan soo sheegay, saaxiibadii waxay ku tiri, saaxiib, reerka leen
Anu laakiin hablaha hal talan siinaya, isug isug, hablaha hal talan baan siinaya. Hablo badan waxaa jira guriga u shaqaynayeen ama guriga joogeen, raggii xaaslaha ay kusoo kala qabteen oo shukaansi ama waxay ka dooneen. Hablo, ka faa'iidaysta. Waxaad tirahdaa keliya ta ma rabta inaad la shukaansataa, waan ku ogolahay, lacag 10,000 ama 5,000 ii dhiib. 5,000 buu kuu dhiibay ama 10,000 buu kuu dhiibay, gelinka dambe guriga waa iskaga tagba. Lacagtaasi xitaa xalaal weeyeba, because of maxaa isaga kuu keenay marka hore? Muu xaaskiisa ku ekaado ninkaa ilaa aad dhacdaha ka tegi hadiidinba.
Ina yaro miskiinada carruurtiisa la egoo gurigiisa ka shaqaynaysa oo uskagiisa maydhayso, cuntadiisa hagaajinaysa. Maxaa uu keenay?
Haye, intay igu raacsan gacanta soo taageen ragga la dhaco, raggaa xaasaska le ee kibirsan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, inantii yareyd baa kusoo noqday. Cabdiqaadirow, inantii yareyd waxay ku tiri, de walaa reerkayagii maxay tahay intaa in ka badan anigiiba imaagayaan. Hooyaday waxay leedahay, naa waxay inanta yare suuraanta ay ku daba socotaa eeta reerkiini mee, xaafadiini meeday? Eeto hooya safar naga yara gasho baan idhahdaa, way imanaysaa ee markay timaadaan laabanaya, keligay bay dhashay hooyadii. Xaaladdu siduu ahayd maalintii dambe, Cabdiqaadirow, xaafadayadii inantii yar way ii caqli celis, waxay ku tiri, reerkiina sina ku kala goy maysan, hooyadaa si kasta iskugu dhacdaan, hooyadaa la hadal. Hooyadii waan la hadlay, waxaan ku yidhi halkaas hooyadii lama hadlin, de maba la hadli karayo, wadna aan kula hadla ma lihi, laakiin walaasha iga yar baan la hadlay.
Haye, adu anigu gurigaa ku noqotay?
Haa. Gurigii baan ku laabtay. Gurigii markaan ku laabtay, aabahay markaa wuxuu aaday qurbaha, wuxuu iisoo diray lacag. Lacagtii baan xaafadii adeeg ugu soo iibiyey, gurigii baan kusoo laabtay. Cabdiqaadir oo guriga markaan kusoo laabtay, xaaladdu kolleyba waa sidii. Aabahay wuxuu igu yidhi, wax makuu sheegaa? Wax makuu sheegaa, gabadhay? Nin baa kugu daraya. Ma nin baad igu daraysaa? Haa. Waay, ninkii baan isku anigoo ninkaygii sugaya oo halkii hooyadayna ay leedahay meel daran laguu qaad, guursan ninkaas.
Walaashay soo dhow.
Naf adduun noloshii baad igu dhibtay. Daba ordi kari maaye. Ayaa ninkii, Cabdiqaadir oo aabahay intuu soo raadiyey xaaladiisa, waxaa la ogaaday inuu khamri cab yahay. Khamrigii markii lagu soo ogaaday, wuxuu yidhi, dee inantayda anoo nin khamri caba siin maaye. Cabdiqaadir, waxbarashadeydii baan iska watay, noloshii hooyaday intaan iska indha tiray, dagaalkeedii iyo qayladeedii iyo nolosheedii oo dhan. Noloshaydii waxaan focuska ku saaray inaan waxbarashadeyda aan ku dadaalo. Waxbarashadeydii baan ku dadaalay. Qof kastoo niyad jabiye, niyad wax hadaladiisa niyaddan ka xidhaa. Waxbarashadeydii markaan ku dadaalay, ku dadaalay, ku dadaalay, ay waxbarashadii ii dhamaatay. Cabdiqaadirow, waan kasoo safro, magaalo kalaan imid.
Haye, adigu inta muhiimkaa i gaarsii. Intan waa wixii noloshii caadiga ahayd. Inta muhiimkaa i gaarsii, walaal.
Hadday adkaanaysaaye, magaaladii markaan imid, Cabdiqaadirow, magaalo aan magaaladeydii ahayn, ehel aanan ku haysan, cidi iga soo horeysa aanay jirin. Cabdiqaadirow, nin baanu isbaranay. Ninkiibaa wuxuu igu yihi, walaale, anaa ku cadaynaya, ku madoobeynaya, xaaladan kaa saaraya, noloshan adag kaa saaraya, i guurso, qodbasiraan kugu guursado.
Adkaa tahay. Haye.
Naagtaydii waxbarashada daba ordaysay ee balaayada gaaska cabtay iska dhigaysay, ninkii waan ka yeelay qodbasiradii.
Inuu ku qudbasaraysto.
Haa.
Waan ogaa marka hore qof imtixaan dhacay inaanu faa'iido lahayn. Ku soco.
Cabdiqaadirow, xaaladahan jeexjeexay, ninkii saan isku lahaa nin fiican buu kuu noqonaya, xaaladan iyo noloshan uu kaa saaraya. Masiibaabuu igu noqda.
Haye, muxuu kugu sameeyey marka?
Cabdiqaadirow, de anigu waxaan is lahaa at least magaaladan aad la qabsatid ood guri degtid ood qof meel iska soo saarta aad noqotid ood shaqo raadsatid. Isagu markaa wuxuu haystaa dee hay-adaha magaalada ugu waaweyn magaalada ugu waaweyn ee shaqeeya ayuu maxay haytoy madax ka yahay. War heedhe, shaqa ila raadi nagna. War heedhe, Maxay ahayd toy, waxba hayla raadin, xitaa biilonsi waxaan meel ku degaysi ambaan aanan noloshayda ku maamusho.
Oo muxuu kugu biilaya isadigan bilaasha ku yeelay?
Cabdiqaadira wuxuu rabaa habeen iyo maalin inuu gabadha sonkorta uu ka miisto. Sonkortaa wuu rabaa, laakiin $1, 1 bini dollar sakaraadku hadduu hayo dhakhtar geyn maayo. Maalintii dambe lootari bay xaraysay.
Waad xaraysay dee, kaba xidho.
Haa, lootari markaan xareeyey, Cabdiqaadir, adduunkii baa igu soo yaraaday. Adduunkii markuu igu soo yaraaday, ninkii waan u sheegay, waxaan ku yidhi, "Waryaahe, lootari baan xareeyey." Wuxuu igu yihi, "Walaal macaan, waxaan kuu sheegaa, meeshaad kala timidna aad."
Uu saxsan yahay 100%. Labadaa qof hadda yaad qaladka saaraysaan, hablow. Adigoo Ilaahay caqliga ku siiyey, wax ku diidi kara, wax ku yeeli kara, ayuu nini kuu yimid, wuxuu ku yidhi, "Aan ku khudbasraysto, xoolahaaga aan bilaash ku qaata." Wey inantaadii lagu soo tabacay. Kadib waad siisay, khudbasri baad ogolaatay, waad ureysatay oo kugu dafiray. Labadiina yaa qaldan markaa? Ku soco.
Cabdiqaadirow, anigu reer islaameed baan dulsaar ku ahay, shaqo ma haysto. Magaalada qof bilaa camala lagama rabo, oo dadka dad kuu xiga haddaanad camal ku haynin amba aanu nin intu kugu qabo aanu meesha kugu biilayn, qof ku rabo oo maxay haytay culayskaaga qaadi karaa ma jirto. Anigii adduunkii baa igu soo yaraaday, depression baa igu dhacay. Isagii baan u tegey meeshiisi shaqadaan ugu tegey. Markaa meeshiisi shaqadu i tusay, meeshiisii shaqadaan ugu tegey, naagtii shaqaalada wuxuu ku yidhi, "Naag, albaabkayga ma furi kartid." Cabdiqaadir, Facebookaygaan galay. Facebookayga markaan galay, waxaan profilkiisaan galay, waxaan screenshot kasoo qaaday wax allaale wixii isaga ay isku magac ahaayeen. Tusaale ahaan hebel hebel hebel, dadkii macnaha mutualka aan arkay aan ku qiyaasay inay ehelkiisa yihiin. Screenshot markaan kasoo qaaday waan u diray. Waxaan ku idhi, "Saaxiib, aniga dad warka igu dafirto dee dad la-aan matiida, dadkaaga waa kuwan. Hadda intaan Facebooka ku darsado ayaan maxay ahayd toy kugu aan odhan doonaa ninkaas asaa ii galay, ninkaa weyne reeraha leh ee caruuraha leh, magacaas magaalada sumcadda kulana waata." Xaaladdu say sidii u ahayd, wuxuu igu yidhi, "Masaasa ahaa na waxaad rabtid samee, wax allaale waxaad rabtid samee, igala tag aniga or ooriya dhaqdhaqdanaad sheegayso." Cabdiqaadir, waan iska ooyey, waan bariyey, waxaan ku idhi, "Walaalow, miyaanay gabdha kula dhalan? Walaalow, miyaanad habla dhalin? Naa hablaha iga habaarin, adaa sharmuutaayo meelaha wareegayay, adaa wax ku qabsadana waaye." Cabdiqaadir oo markaan muddo usbuuca sidii ahaa, wuxuu igu yidhi, "Asxaan, dani kuugu jirtaa inaan kaasoo xaaqo?"
Haye, subxaan Allah.
Dani ma kuugu jirtaa, Cabdiqaadir? Oo aniga hooyaday iyo dadkii aan ka imid haddii la dhaho ay waxaa igu maqlaan, waxaan noqonayaa qof reerkii wanted ka ah.
Oo Ilaahay agtiisa Intaad bini aadan ka baqanaysid, Ilaahay agtiisa ka baqo.
Nasabada waa la iga saaray.
Ku soco.
Waxaan ku idhi, "Haa, dani way igu jirtaa." Dhakhtarkii buu i geeyey, wixii buu iga soo xaaqay. Usbuuc bay ahayd uurkii buu iga soo xaaqay. Cabdiqaadir oo markaan dhakhtarkii saa uga imid, dhiig la-aan baa igu dhufatay. Waan wareeray, dhulkaan ku dhacay. Hablaan markaa la joogay iyo xaafadii aan joogay waxba umaan sheegin oo waan isqarinayay. Isagii baan message u qoraan ku ihi, "War lacagga aan maxay tahay kiniiniyo wax ku iibsaday iisoo dir." Wuxuu igu yidhi, "Wax makuu sheega asxaan waxaan kuugu sameeyey, wixii calooshaada ku jiray inaan kaaga soo saaray, mar dambe afaarahaygaa soo geli."
Haye.
Cabdiqaadirow, xaaladii baa igu madoobaatay. Dadkii intaa aan la joogay waxba uma sheegi karo, ehelkaygii waxba uma sheegi karo. Isagii aan maxay ahayd fudaydka ku galay waa kan saan ii galay, meel aan wax ka bilaabaan garan waayo.
Haye.
Oday aan isgaran oo kale aan asxaab ahaynba oo dhakhtar haystay baan ku dhaha, "Adeer, saasoo dhig la-aan iyo waxbaa igu dhacday, dawooyin baan doonayo, ii kaalay," buu igu yidhi. Oo dawooyin baan kasoo qaatay.
Haye.
Dawooyinkii buu soo siiyey, dawooyinkaygii baan iska isticmaalay. Maxay ahayd toy, isagiibaa haddana wuxuu arkay markaan sidaa u caafimaaday ayaa waxaan soo dhigay Facebooka.
Sawirkaagii.
Sawirkaygii anigoo fiidiyooyo iska duubayo oo maxay ahayd toy lilalow ku jira haddana.
Haye.
Cabdiqaadir way soo raadiy, wuxuu igu dhaha haddaan ku caddaynayaan, ku madoobeynaya, inaan adduunkaa dhigaya, maxay tahay, isku soo noqono.
Haye.
Baloog baan meel walba ka geliyey. Baloog markaan meel walba ka geliyey, Ilaahay caqligaygi wuu ii soo celiyey. Ilaahay abuuray baan horta wuxuu ii maalin carafa iyadoo la taagayay baa waxaan Ilaahay weydiistay inuu noloshan cadaabtaa iga saaran, isaga u laabto. Kolley waa dunuubaan anigu gelayay.
Maasha Allah, ugu dambeyn Ilaahay baa u laabatay. Ku soco.
Ilaahay baan u laabtay, Cabdiqaadirow. Noloshaydii baan hagaajiyey, gym baan galay, waan iskala kiciyey, inaan qurux badan baan noqday. Qurux awalba waan qurux badnaay, anuunba isbahdilayay. Shaqaan raadsaday, shaqo fiican baan helay guri.
Guys, like Sara. Haye.
Ya.
Haye.
Shaqo fiican baan helay.
Ku soco walaal.
Ya.
Ku soco.
Maxay tahay, shaqo fiican baan raadsaday, shaqadaydii baan helay, guri fiican baan karaystay, inantii magaalada ugu khatarsaneyd baan noqday. Wixii dad aniga dee markaa duruufaha iyo xaaladaha igu yasi jiray, heer waxay gaadheen ay aniga ii yimaadaan, ay dhahaan walaalaan kula degno, walaalaan kula joogno. Isagii kolba qofku iisoo dirsadaa, kolba maxay tahay gaadhi intuu soo kaxaysto guriga oo ii uu gurigu igu yaqaanay imaadaa, uu dhahaa inantii maada qiimaha badnayd ee idinla joogtay.
Haye.
Cabdiqaadirow, noloshaydiisay sidoo ahayd, wiil kalaan isbaranay oo boqora.
Haye, Ilaahay boqora.
Wiilkii kale, wiil Ilaahay baa boqore. Wiilkii kale si wanaagsan buu ila dhaqmay, aniguna qof akhlaaq loo waxaan noqday. Fudaydkii iyo waalidii waan iska daayey. Maxay ahayd toy, cibaadadeydaan hagaajiyey. Wiilkii sidaanu Qays iyo Leyla iskugu ahayn ee xaaladaydu u wanaagsanayd ee waxaan ku ihi guur aan uga heshiinay ayaa, Cabdiqaadira, waxaa dhacday.
Haye, inantaas waxay tiri Brit waxay tiri, Cabdilqaadirow, ninkaygu ima eego, aniga waan qurux badanahay, maxaan sameeyaa?
Maalin.
Markaa walaal, maxaan kugu sheegaa? Ma siduu kugu eegi lahaa? Arbar hablow, tala siiya intaanay hadal iga dhicin. Inantaa talaha la siiyo. Waxay tiri waan qurux badanahay, ninkayguna ima eego, talan u baahanahay. Talaha la siiyo inantaas. Ku soco.
Cabdiqaadirow, wiilkii aan kale aan isbaranay, sidaanu isku jeclayn, maxay ahayd toy, faamiligiisii uu ii baray, faamilkaygii aan baray, aan guur ku heshiinay, ayaa maalin maalmaha kamida waxaa dhacday guri baan soo eegnay meel laga dhisayo.
Haye.
Gurigii markaan meel gurigii soo eegnay, dhismuhu ku socday, wuxuu yihi gurigaasi maalintuu dhammaado waynu ku aqalgelaynaa, qaaliyay, isdiyaari.
Haye.
Anigu waan farxay, waxaan idhi alxamdulilah, Ilaahay baa noloshaadii kuu hagaajiyey. Cabdiqaadirow, habeen habeenada kamida wiilkii anoo meel iska fadhiya oo maxay ahayd toy aanu ku ballansanayn inaan meel alaab ka soo qaadano, suuqa isku raacno, ayuunbaa oday ay saaxiib yihiin ila soo hadla.
Haye.
Wuxuu igu yidhi un wiilka waxaa la dhihi jiray Axmed, Axmed Allah u naxariisto.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wiilkii aad guurka ku heshiiseen u dhintayba?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan daqiiqad ka saacad ka hor waxaan sugayay inaanu meel isku raacno oo maxay ahayd toy aanu alaab ka doonano. Saacad kadibna geeridiisa laysoo sheegay.
Haye, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Cabdiqaadirow, qaadan waabay igu noqotay, aad baan u murugooday. Xaaladaydu waxay noqotay caafimaad heer waxaan gaadhay dee xanuuno maskixiyana ay igu dhacaan.
Oh my God, taas waa xanuun. Haye.
Muddo kadib markaan joogay magaaladii een hurdadii iska waayey ee waxaa dee noqday sidii qof waali camala ayaa magaaladii ka tegey.
Haye.
Magaaladii hooyadii joogtan tegey, hooyadii qur-aan bay isaartay.
Haye.
Qur-aankii alxamdulilah waan ku caafimaaday. Waan soo laabtay, asxaabtii wixii iyo dadkii isku kaya yaqaanay wixii waan ka hadhay. Guri gooniyaan iska degay, meel gooniyaan degay, shaqadaydaan iska tegi jiray. Cabdiqaadirow, inantaasi sheekadeedu halkan ay hadda kusoo dhamaatay, laakiin waxay leedahay ilaa hadda guur kale ma helin, qof kalean isjeclaanana maan helin, oo dadkii oo dhan qalbi uma hayo, nimankii uma hayo, macnaha qalbi iyo rabitaan dhan iguma jiro.
Thank you walaalo. Horta sheekadu waxa weeye si fiicanna way u gaabnayd, muhiimadda ku jirta laakiin waxay ahayd horta kow ina Ilaahay u laabataan hablood, khudba sare inaydaan ogolaan. Waa laba, waxa weeye qofkii ka dhintay gabadhaas inaad u ducaysaan oo xanuunkaas idinla soo qaybsatay. Waa xanuun run ahaantii Ilaahay subxaana watacaala naguma keeno qof aad guur ku heshiiseen ood isjeceshihiin Oo arooskaagii ka hor dhintay wax la ilaawi kara maaha. Waxaan garanaya hal wiilaan saaxiibnay ku dhacday, ilaa hadda saameyn bay ku leedahay, saameyn xoog u weyn bay ku leedahay. Innaga waxaa laga yaaba inaanaan sawiran karayn. Dee wax la sawirtana maahaba, wax qofka biniaadamka sawiran karaya maaha. Ilaahay ha u naxariisto. Marka hal mar duceeya, like saara. Sheekada Idil baa geli doonaa oo caawa run ahaantii aad u adag. Thank you, Asmay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sharafi korkaaga walaalo, sidaa sheekada usoo koobtay si ay u quruxda badnayd. Waxaa kaloo rabaa inaan hal mar ka daba tago, laakiin ninkii ma eegayo. Inantan haddana mar labaad commentiga soo qortay, inantaasaan rabaa inaan ka daba tago. Inantaas waxay tiri: "Walaal, waan qurux badanahay, laakiin ninkii imaba eegayaba." Walaalo, marka aduma muraayad baa ti, maxaa laga eegaya? Okay, haddaad tala rabto, anuu hal tala aan ku siinayaa, maadaama aanu ninkii kuba eegeynba. Yaa maxaan tala kuu siiyaa? Tala maxaan ku dhahaa? Acuudu billaah, talada maxaan ku dhahaa? Marka guys, maxaa odhan lahaydeen idinku? Ya maxaa odhan lahaydeen guys? Maxaa dhihi lahaydeen? Talo inaan siiyana ma rabaa, inaan siiyana ma inaanan siina ma rabo. Soo dhawaada guys. Marka acuudu billah, laakiin qaarkiin commentigiinaan arkayo tala waalan baa siinaysiin, ma fahanteen? Marka anigu tala aan ku siiyo oon ka ahayn adigu isqanci ma garanayo te, maxaa waxaan ku idhaahdo ma garanayo. Wallaahi run ahaantii tala waan ku siin lahaa. Yaa qaar ba waxaa ku leeyihin oobja ciyaar, qaar ba waxaa ku leeyihiin weydiidha isaga sababtu suusan kuu eegeyn, quruxda waa gacan ku hayn bay qaar ku leeyihiin. I don't know, isku kalsoonow bes aa lagu leeyahay. Isii bay leedahay talo. Okay, talo waan ku siinaya. Talo maxaan ku siiya walaal? Haddaan talo ku siiyo aadmaad qaadan weydo hadhow fii cilla kulaha. Qaar waxay ku leeyihiin cillad baa jirta. Anuu cillad baa jirta kuma odhanayo, sababtoo ah ma ogi, Ilaahay baa og. Laakiin tala haddaan sidaasi talo, Ilaahay tala waa taada talo. Idilay, may maqashaa? Idilay, Idil baa tala ku siinaysa hadday tala hayso. Anuu tala ku siin maayo. Maxaan tala ku siiyaa? Talada habluha ku siiyaan. Quruxdaada qanaacada nafta ayaa la ka horeysa walaal. Qurux bilaa kalsooni ah waxba ma tarto. Okay, waxaa laisku soo jiita samee. Maxaa laisku soo jiidanaya? U sheegno waxaa laisku soo jiidanaya, u sheega. Okay, inanta xaggaasa ku siinaynaa. Like inoo saara ina marya. Sheekada Idil caawa ay wado waa alfi leyl waleyl. Sheekada gelaynaa, dhaqsaa u gelaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Taladaana siiya, naftaada jeclow ay ku leeyihin badankoodu. Anugu laakiin talaan siinaya, talada aan siinayo ma rabo inay dadkiinu dhegdhegeystaan. Dhegtan ugu sheegaya fideoga hadda markaan soo furan kuu sheegaya, laakiin ugu soo hore haddaad ugu soo horeyn weydo kuma sheegay. Briti Fardowsa, may maqlaysaa? Ya ugu soo hore ina marya. Guys, let's go.